Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Subscribe ha iga ilaabin. Axmed Madoobe wuxuu ugu dambeyn Nairobi ka helay fasax uu ku qaban karo shirka Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa dhowr mar cudurdaar u sameeyey qabashada shirka, laakiin kooxda samatabbixinta mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo fahamsay cagajiidka Axmed Madoobe ayaa keenay dood ah inay shirka ku qaban karaan Garoowe haddii Kismaayo ay hor istaagtay dowladda Kenya. Axmed Madoobe waxa ugu muhiimsan ee shirkan waa inuu ku xoojin karo sharciyadiisa oo ilaa iyo haatan uu muran ku jiro. Laanta sirdoonka Kenya iyo Axmed Madoobe ayaa la soo dusiyey inay isla garteen in shirka qabsado, laakiin la isla maareeyo miraha shirka oo laga fogaado wax kasta oo sii kala dili kara Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Kenya waxay weli rumaysan tahay inay xal u heli karto xiisadda Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Xubno Muqdisho laga qaaday ayaa tegay magaalada Kismaayo. Nuxurka shirkan ama qodobada ka soo bixi kara ayaa la filayaa inay u badan doonaan eedo iyo dhaar, halkan mucaaradka ay ku dhicin inay dowlad kale ku kordhisaan madaxweyne uusan weli muddo xileedkiisa dhammaanin, sida dadka qaar ay sheegayaan. Haddii tallaabo noocaasi ay ku dhaqaaqaan, waa dhammaadka wixii ay raadinayeen oo ah xukun dowladeed, waxaana loo arki doonaa koox fowdo ah oo u soo labisatay in dowladnimada Soomaaliya burburiyaan iyagoo u adeegaya dana shisheeye. Waxyaabaha kale ee sida gaarka isha loogu hayo waa inay Siciid Deni ee Axmed Madoobe ku guuleysan karaan inay mucaaradka Muqdisho ku qanciyaan inay dagaal hubeysan ka ridaan caasimadda 25-ka bishan Diseembar, wakhtigaas oo la filayo in Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka caasimadda. Mucaaradka qaar ayaa horey u diiday doorashadan, laakiin siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho waxaa caqabad ugu filan inuu koray fahamka dadka caasimadda degan oo sida muuqata aanan hadda diyaar u ahayn in damaca Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in dagaal lagu geliyo Muqdisho. Kooxda mucaaradka waxaa dhowr jeer beesha caalamka iyo Xasan Sheekh labadaba weydiiyeen inay keenaan aragti aan diidmo ahayn oo doorasho oo lala barbardhigo midda uu haatan wado madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin ma aysan keenin. Shirka Kismaayo waxa ugu weyn ee kooxdan laga rabo waa inay soo jeediyaan nuuc doorasho oo ay xal u arkaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuu hayo nooc doorasho oo uu rabo inay la qaataan xubnaha kale ee mucaaradka ee ka yimid Muqdisho. Mana cadda intiisa ay u raaci doonaan iyo inay leeyihiin khiyaar ay mid iyaga u gaar ah u keenaan. Deni ayaa la sheegayaa inuu bixinayo inta badan dhaqaalaha shirka Kismaayo, iyadoo sidoo kale la warinayo in waxoogaa lacag ah laga helay mid ka mid ah dowladaha Carabta. Adiguna fikradaada qaybta hoose ee commentiga igula wadaag si aan saaxiibayaal iskula lafagurno xaaladaasi. Markan dhankaasi iyo Boorama ayaan u jihaysanayaa. Saaxiibayaal, sida aynu ognahay, xiisad ayaa ka aloosan gobolka Salal, magaalada Seylac. Xiisadaas si waa uu saddex geesood sina way u ballaaran tahay. Xiisadda ugu badan waxay u dhexaysaa beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee Ciise iyo Samaroon, oo aynu ognahay arrintaas. Waa kii ugaaska beesha Ciise uu sheegay in beesha Ciise ay dhulkeeda difaacato oo dhulkeedii uu gacantooda ka maqan yahay. Beesha Samaroon iyaduna sidoo kale ayay u jawaabtay, waxaynu arkaynay ciidamo labada dhinac ay soo bandhigayeen. Weliba beesha Samaroon ilaa iyo shan lix meelood ayay soo bandhigeen ciidamo ay ku ururiyeen, kuwaas oo ay sheegeen inay u diyaariyeen sidii ay u difaaci lahaayeen magaalada Saylac ee islamarkaana ka difaacaan in la isku dayo in lagu qabto xaflad lagu maamuusayo Xeer Ciise. Xaaladdu markii ay foolxumaatay ee laga yaabay in labada dhinac ay xabado dhex marto ayaa odayaal ay dhex galeen. Odayaashaasina waxay la kulmayeen dhinacyada beelahaasi kala hogaamiya, dhanka beesha Ciise Ugaas Mustafe uu hogaamiyo iyo dhanka beesha Samaroon ee Ugaas Cabdirashiid uu hogaaminayo. Dabcan odayaashu labada dhinacba waa ay is arkeen dhowr jeer, waxaana ay tageen magaalada ay markaasi Sheeca oo halkaasi uu joogay Ugaas Mustafe iyo gandihiisa oo ay kula soo hadleen. Dhanka kaleetana Boorama ayay tageen oo ay kula hadleen Ugaas Cabdirashiid iyo odayaasha beesha Samaroon.
Waxa wararku aynu helayno ay sheegayaan in aan guul laga gaarin dhexdhexaadintii, welina aan lasoo afjarin, inkastoo odayaashii aysan hadlin. Sida muuqatana ma jirto wax guul rasmi ah oo laga gaaray. Xal caqabad ayaana taagan oo labada dhinac mid weliba uu ku adkaysanaya. Dhanka kaleeto, labadoodaba way ogol yihiin in xabad iyo dagaal la baajiyo, laakiin ha la baajiye, sidee ayaa loo baajinaya oo arrintii la isku hayay maxaan ka sameynaa ayaa meesha taalla. Beesha Gadabiirsi waxay ku adkaysanaysaa in aysan nabad ku aqbalaynin haddii ay meesha u jirto beesha Ciise ha ku qabsato xaflad ay ugu dabaaldegayso xeerkeeda magaalada Saylac, taasi in aysan aqbalaynin oo wixii kale un ay ogoshahay ayay ku adkaysanaysaa. Halka beesha Ciise iyaguna ay ku adkaysanayso in xafladda ay ku qabsanayso magaalada Zaylac si nabad ahna ay ugu qabsanayso, wax beel kale quseeyana uusan halkaas oolin, magaaladana ay degan yihiin oo ugaasku dad ugaasku u yahay qeyb ka mid a ay magaalada degan yihiin oo dhulka ay wax ka degan yihiin, waxoodiina ay qabsanayaan, isla markaana aanan hadda qaadan karin ama aysan qaadanaynin in magaaladii iyo dhulkii ay deganaayeen ama wax ka deganaayeen loo diido in xafladooda ay ku qabsadaan. Ugaaskii goobta lagu caano shubay ee lagu caleemo saaray in xeerkii qoyskiisa halkaas lagu xuso in loo diido ma qaadan karno, waana arrin aad u hooseysa, hoos u dhac ay noqonaysaa oo beesha ku noqonaysaa in dhulkii ay lahayd laga saaray oo micnaha arrintu ay noqonayso dhulkan ma lihidiin. Marka arrintaas ma qaadan karna ayaa beesha Ciise dhankeeda ay ku adkaysanaysaa. Marka odayaashii sidii kale waxay noqotay ha la yiraahdo colaad aysan dhicin oo xabad aan la ridin, haye iyo haye. Ciise haddana haddii aan nahay xeerkeennii waan qabsanaynaa, bal qaabka aan u qabsanayno haddii la doono aan ka wada hadalno, laakiin in la yiraahdo bataatanba Ciise xeer kuma qabsanayo xafladiisa magaalada Zeylac, taasi ma aqbali karayno. Kuwii kale beeshii dhanka Samaroon iyaguna waxay leeyihiin annaguna ma aqbali karno nooc doonaba ha noqday in halkaasi xaflad xeer Ciise lagu qabto. Arrinta halkaas ayay dhaafi laadahay, waana halka ay dhibaatadu awalba ay ka taagneyd. Labadii dhinacna diyaargarow aad u xoogan ayaa mid weliba uu wadaa. Beesha Samaroon waxay soo bandhigeen ilaa iyo 6 saldhig oo ay sheegeen in ciidamo ay ku jiraan, kuwaasi oo ay ugu talagaleen in ay ka dagaalamaan xaflad lagu qabto magaalada Zeylac. Odayaasha beesha Samaroon ayaa tegayey saldhigyada oo muuqaalada iyo waxyaabahaasi la arkayay iyagoo ciidanka la hadlaya iyo taliyayaasha, waxaana ciidankan loo diyaariyey dagaal. Dabcan dhanka Ciise iyagana waan arkaynay, inkastoo aad u badnayn xagga Ciise wax badan oo lasoo bandhigay aysan jirin, balse iyagana waa la arkayey dhalinyaro hubaysan oo soo istaagaya baraha bulshada islamarkaana sheegaya in ay diyaar u yihiin sidii xafladooda ay ugu qabsan lahaayeen magaalada Zeylac. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadiga.